Bishii Disembar ee sannadkii hore 2025-kii waxaa lagu dhawaaqay in koonfurta Yemen ay soo ceshatay madax bannaanideedii ay lumisay sannadkii 1990-kii, markaasoo ay la midowday waqooyiga Yemen. Laakiin dowladda Sacuudi Carabiya ayaa soo faragelisay xaaladda, iyadoo ciidamadeeda iyo kuwa ka soo jeeday waqooyigu ay weerar ku qaadeen ciidamadii golaha STC ee uu hogaaminayay Caydaruus al Subaydi. Sacuudigu wakhtigaasi waxa uu duqeeyey qalab militari oo Imaaraadku uu lahaa, waxaana Imaaraadka lagu khasbay inuu isaga baxo waddankaasi. Sacuudigu waxa uu ku eedeeyey Abudabi inay kala jarayso Yemen. Iyadoo laga adkaaday ciidamadii golaha ku-meelgaadhka ah ee koonfurta ee STC, ayaa hadda qayb kale oo ka tirsan Yemen waxay qorshaynaysaa inay isaga goodo waddankaasi. Guddoomiyaha jasiiradda Suqadra, Raafad al Thaqaali, waxa uu su'aal geliyey in jasiiraddaasi ay ka tirsan tahay Yemen, isagoo sheegay in dhul ahaan ay u dhowdahay dhanka Soomaaliya. Jasiiradda Suqadra ayaa weli waxa saamayn ku leh dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaa si kooban aynu u eegi doonaa jasiiraddaasi halka ay ku taallo. Suqadra oo ku taalla badweynta Hindiya, isla markaasina aan ka fogayn marinka Gardafuul, ayaa waxay ka mid tahay marinada ugu muhiimsan ee ganacsiga u kala goosha adduunyada. Culimmada juqraafigu waxay aaminsan yihiin in jasiiraddu ay ka gooday Afrika inteeda kale wakhtigii loo yaqaanay Miocene, oo ah malaayiin sannadood ka hor. Suqadra oo ka kooban dhowr jasiiradood ayaa ta ugu weyn ballaceedu waxa uu yahay 3665 kilomitir oo isku wareega. Waxayana jira saddex jasiiradood oo kala ah Cabdulkuuri, Samha iyo Darsa. Dhulweynaha Afrika, gaar ahaan marka laga eego gobolka bari ee Soomaaliya, waxay u jirtaa 232 kilomitir, halka waddanka Yemen ee jasiiraddu ay ka tirsan tahay ay u jirto 351 kilomitir. Jasiiraddani waxay leedahay nooc shimbiro oo u gaara. Sanadkii 2008-dii, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee magaceeda loo soo gaabiyo UNESCO ayaa jasiiradda Suqadra waxay ku dartay dhaxalka adduunka. Dadka ku nool jasiiraddaasina waxay ku hadlaan afka Carabiga iyo afka kale asalka ay u leeyihiin ee Suqaadri. Dadka ku nool halkaasi tiradooda waxaa lagu qiyaasaa 90 ilaa 150,000 oo ruux.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.